Baktigoodii iyo qurun iyo baktigii xaaraantii iyo meydkoodii baa yaalla.
Waay.
Gurigooda waxaa la yidhahdo baay waa Afrikaankii iyo waxaa la yidhaahdo iyo qoladii daalimiinta ahaayo caddaanka ahay. Marka waa haddana waa dul tegaynaa si aan u aragno meydkooda aan tusno ummadda inteeda kale.
Waa goobihii duqeynta ay ka dhaceen. Saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya dowladda Puntland ayaa
Lug ilaalo, lug ilaalo, waa lug ilaalo wey.
Lug ilaalo ayaa halkan la yidhaahdaa. Waaya, gudahaan u geli doona.
Maqli maayo ma haysan.
Waa tan qanimadii ay ciidamada soo qabteen. Waa ka wataa wiilkaasi aakiisa.
Ciidankaa ka qaatay oo ka qarmaysay. Insha Allah waa Ilaahay baa u jabiyey, waa daalimiin cadow ah oo dalka Soomaaliyeed kusoo duulay. Waxaa la yidhaha Ilaahay baana mahadda iskale. Sidaas si la mid ah kuwa kaloo hadda waxa la yidhaahdo firxadkoodii iyo dhaawacyadoodii baa hadda daba socda inaan soo qabanaa rabnaa haddii Alla idmo. Waana daalimiin hadda xaqdarro ku socoto oo xaqa unbaa ka raayay. Marka insha Allah sidaa weeye ku qabo meydkooda si aad maaragtay.
Waaya.
Rasaasaa ujeedo, waxaan waa baktigooda wey. Daacishta buuraha ku jirtay baktigooda waa kan. Meeshaan waa goobihii istiraatijiga ahaa ee habeenka dhaweyd saaxiibadeena caalamiga ay ku duqeeyeen weye. Waa taliska saddexaad oo hadda aanu soo aragnay oo lagu duqeeyey oo ku yaala meesha la yidhaahdo Toga Tog Ilaalo. Waa ilaalo yar meesha lagu duqeeyey ilaa saddex meelood hadda ka mid ah. Waa markii saddexaad hadda soo aragnay. Meydadkoodii baa yaalla iyo waxaa la baktigoodii baa yaalla, kana waa yaalla, kuwa xaggana waa yaalla, dhammaana waa doonta haddii la yidhaahdo. Insha Allah waa jabeen waxa kani sidaa u jeedaaniinba farxad bay inoo tahay. Inta hadhayna innagaa israaci doona haddii laha yidhaahdo. Ciidanku saaka guutada labaad waxay ka soo howlgashay masaafada aad gareemaysid oo ah meesha la yidhaahdo Dhasaan, waxayna joogtaa Ilaalo, God Ilaalay joogtaa iyo meesha la yidhaahdo togii loola jiray, waxa weeyaan togii loola jiray bahalka la yidhaahdo ka imaan jiray Buuriya Bacaad ka imaan jiray. Haddana waxayna ka horeeya aynu gelaynaa waa toga labaad.
Shakikoob weeye, aleelooyin shakikoob.
Soo koob. Haddana toga aynu gelayno ina ka horeeya waa togi loo jiray Baalale weeye. Beskilaankeena waa intaqaana waa meesha la yidhaahdo waa beska kale Baalale.
Sareeye Guuto Maxamed Jaamac Tegele oo ka mid ah taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan iyo sidoo kale agabyada muhiimka ahaa ee lagala wareegay kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mahad dhammaanteed Ilaah baa iska leh. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Maarso, isla markaana ay 27-kii bishii Ramadaan 2025. Halkan aan joogno waxaa magaceeda la yahay Aleelooyin. Waxay dhacdaa Aleelooyin 18 kilomitir bay waxay ka xigtaa waqooyi Guban Qubnan, waxay ka xigtaa meesha la yidhaahdo Miraale. Waxay ahayd saldhig weyn oo ay Daacish ku dhumaalaysato. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaah baa mahadle noo suuro geliyey inaanu soo gaarno annagoo howlgal soconna. Halkan waxaa maraysa guutada labaad ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgalka Hillaaca qaybka ah. Waxaa maraya taliyihii guutada, kusinya taliyaha guutada iyo taliyaashii ururada iyo saxaafaddii iyo dhakhaatiirtii. Dhammaan ciidanku waa dhammaystiran yahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa, xaqooda Ilaah baa gudi kara. Meeshaan sidaad aragtaanba waxaa ka dhacay duqayn. Saaxiibada dowladda Puntland oo Maraykanka uu hogaaminayo iyo dowladda Imaaraadka ayaa duqeeyey. Tallaabo fiican bay ka qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday mar walba noo garab taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay isla sii garab taagnaan doonaan intaan samayn doono Daacish ku dhumaalsan Calmiskaad. Meeshaan hadda aan joogno qaradeed ahaan waxaa weeye waa meel Boosaaso ku dhow. Waxaan soo dhammaynay Calmiskaad, waa gebagabo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 3 beri oo ka dhiman bisha Ramadaan inaanu soo afjari doono inta meelahan ku dhuumanaysa. Saldhig ama labaa ka haray saan qiyaasayna meelaha ay ku dhuuntaan. Waa hub aad u tiro badan. Waxaa weeye iyaduna waa qanimo laga helay. Wax kastoo ay leeyihiin saasaa loogala hari doonaa, meel cidlaa ay uga carari doonaan. Waxaana ridi doonaa ciidamada dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa laga helay agab tiro badan oo ay ka mid yihiin bustayaal, dhar, ay ka mid yihiin raashin, ay ka mid yihiin maxay ahayd rasaas, ay ka mid yihiin daawo. Saldhig weyn bay ahayd, laakiin saldhigaas waa saldhig dhammaaday, way u dhammaatay. Sidoo kale waxaa laga helay baasaboorradoodii tirada badnaa oo ay ku dhoofi jireen, daroonsiyadoodii.
Bustahan aan tuurta ku wato waxa uu ka mid yahay kuwii.
Ee kooxaha taagta daran ee argagixisada Daacish ay kula dhumaanaysanayeen godadka oo islahayeen gabaad ka dhigta, balse maanta annaga ayuu ku nool yahay, annaga iyo sidoo kale mid kasta oo halkan ka mid a ciidamada difaaca Puntland ah. Hubla-aan markiisii hore ma aysan haynin, balse waa agab kale oo soo siyaaday oo laga soo furtay kooxaha khawaarijta. Waxa aad soo furataana waa uu ka duwan yahay wixii marka hore aad horey u haysatay.